إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد، عبيدك قد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وحلقة لبات درسي كتاب المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلم، aan ugu magac darnay أعطي كل ذي حرف حقه, xaraf walba xaqiisa sii. Xalqadii hore waxaan ku qaadanay muqadimada kitaabka. Hadda waxaan galaynaa baabu makhaarij alxuruuf. Baabu makhaarij alxuruuf. Sidaan la socno, luqad walba luqadaha adduunka ka mid a waxay leedahay makhaarij bay leedahay. Luga alcarabiya oo ah luqada Qur-aanka uu kusoo degay, inaa anzalnaahu qur'aanan carabiya lacalakum tacqiluun. Xaraf walba wuxuu leeyahay makhrajkiisa uu leeyahay. Haddii xarafka makhrajkiisa uu marka uu si qalada ama makhraj kale lagu qaldo, waxaa dhacaysa in macaanidii isbedelaan. Marka waxaan baranaynaa makhaarij alxuruuf si ay qiradeyna macnaha ay u toosnaato. Waxaan baranaynaa makhaarij alxuruuf, kadib waxaan qaadan doonaa sifaat alxuruuf. Makhaarij alxuruuf cumuuman quraada isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen 16, sida Imaam Shaatibi oo kale iyo Sibawayhi, wakam xaadiqin mac Sibawayhi bihijtala. Yani makhaarij xuruuf Sibawayhi agtiisa waa 16, Imaam Shaatibi, oo makhraj aljawfi iska dhaafeen. Xuruufuljawfna waxay u qeybiyeen makhraj alyaa, makhraj alwaaw almadiya, almadiyatayn iyo makhraj alhamza. Qutrub iyo Jarmi sheekh la yidhahday, rag kalena waxay ka dhigeen 14. Wayaxyaa maca aljarmiyi macnaahu quwila. Marka Imaam Aljazari asaga wuxuu qaatay in makhaarij alxuruuf ay tahay 17. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Wuxuu yihi makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxdo, 17 waa 17. In jarayna, haddaan ku soconno, cala aladii qowlka yakhtaaruhu uu dooranayo man ruux ikhtabara cilma tajwiid, qofka cilmiga tajwiidka dhexgalay ee si fiican u imtixaanay, qowlka uu dooranaya haddaan ku soconno. Macnaha Imaam Aljazari raximah llahu tacaala wuxuu qaaday dariiqa macnaha 17 makhaarij alxuruuf ay tahay. Laakiin marka xaqiiqada loo kaco oo yani addiqa almutanaahiya aan rabno, xaraf walba wuxuu leeyahay meeluu ka soo baxo. Yani waxaan ku mithaalinaa inta badan xuruufta, maadaama qaarkood ay aada isugu dhow yihiin, ayay culamada waxay dhaheen hebel iyo hebel iyo hebel, saddexdaas waxay ka soo baxaan makhrajkaas. Cayn iyo xaa meeshaasay ka soo baxaan, faa iyo miim iyo ba waxay ka soo baxaan shafataan. Marka maadaama ay aada isugu dhow yihiin, ay daris yihiin, ayaa culamada waxay ay dhaheen waa isku makhraj. Laakiin xaqiiqaha marka la fiirsho, mid walba wuxuu leeyahay meel xayiz u gooni ah uu ka soo baxo. Waxay ka dhigan tahay laba qofood oo qol isla degan oo kale, yani hal makhraj isla degan yihin, hal meel isla degan yihin, laakiin isma dul saarna, nin walba sariir gooni uu leeyahay. Marka xuruuftan waa saas oo kale, yani hal meel iskala soo baxaan, laakiin waxaa u dhexeeya mid walba yani xayiskiisa meesha khaaska ku ah. Imaam Aljazari wuxuu yidhi: liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Liljawfi, jawfku waxaa u sugnaaday buu yidhi oo ka soo baxa alifun, xarafkii la yidhaha alif, ay wa ukhtaaha, alif labadeeda walaalood, yani xuruufulmad uu ka wada. Wahiya halaathadaasi waa xuruufu maddin wey, waa xuruufu mad. Tantahi, waxaynu ku dhamaataa cinda intihaai alhawaa, lilhawaa'i, ay cinda intihaai alhawaa, ilaa ay neefta kaa go'da. Yani waan arki doonaa xuruufta sideedaba carabiga waxaa loo qaybiya laba nooc: xaraf leh makhraj muxaqaq, yani meeluu ku dhamaada leh. Ab iyo am iyo at iyo ath kulligood waxay ku go'aan derbigaa soo celshay, meelay ku go'aan ay leeyihin. Xuruufta xuruufulmadna ayagu meelay ku go'aan male, codkaaga waa iska socda, yaa ayuha aladiin, codkaaga waa iska socda, meel soo celinaysa male. Marka jawfka waxaa loola jeedaa xabadka loola moodaya jawf, waxaa loo jeeda atajwiif alxalqi waltajwiif alfamawi. Liljawfi waxaa iskale buu jawf u sugnaaday alifun, xarafka la yidhaha alif, iyo ukhtaha, labadeeda walaalood. Labadooda waxaa loola jeedaa macnaha alyaa asaakina almaksuur maa qablaha walwaaw asaakina almadmuum maa qablaha ayaa loola jeedaa xuruuf almad. Muuqaalada inoo soo socda ayaa caddaynaya qaabka Xuruufulmad ay usoo baxaan. Sideedaba alifka markuu soo baxayo carabkaaga si caadiya ayuu u yaallaa, yani carabkaaga ma nuuxsanayo. Yaa ayuha marka leedahay carabkaaga si toos ayuu u socdaa, yani haba yaraatee wax carabka yani irtifaaca kuma jiro. Laakiin waawd markaa ku dhawaaqaysid bishimankana horay soo aadayaan, carabka qaybtiisa dambena saasay u kacaysa. Yani quu anfusakum, yaada carabka dhexdu ka kaca kor u aada, qii oo kale maalan ji dhamxanaga kore irtifaaca ku jira waa ya-da. Saas darteed yani xuruufulmad iyo xuruufta kale farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan xuruufulmad meel soo celisa ma leh, codkoo dirta u socda, laakiin xuruufta kale derbiga ku dhacayaan, meel soo celisay leeyihin. Marka waxaana tusinaya muuqaalkan soo socda, wuxuu ka tarjumaya macnaha xuruufulmad. Intaynan xuruufulmad aan gelin, waxaan rabnaa inaan marka hore qeexno waxa la yidhaha xaraf. Waxa la yidhaha xaraf aan rabnaa marka hore inaan qeexno. Xaraf sidiisaba waxaa la yidhahdaa sawtun yactamidu calaa maqطacin muxaqaq. Sawtun yactamidu calaa maqطacin muxaqaq, cod meel uu ku go'o oo macnaha soo celisa leh ayaa xaraf la yidhaaha. Sida maalan ad, muuqaalka meesha ka muuqda waxaad arkaysaa maqtac muxaqaqa mithaalkiisa, yani ad muuqaalkaas aad arkaysa, waxa fallaara aad arkayso waa codkiyaa soo socda, codkii waxaa soo celinaysa carabkii iyo dhamxanaga saro isqabsada ad, soo ma aragti. Alxarf waxaa la yidhaha marka tacriifu alxarf waxaa weeyaan alxarf sawtun yactamidu calaa maqطacin muxaqaq, ay makhraj, maqtac waxaa loola jeeda makhraj, yani meel oo cod ku go'o, aw muqadar ama makhraj muqadara. Yani hadda fi sawirka labaad wuxuu muujinayaa qof alif caadiya ku dhawaaqaysa yaa soo ma codka iska furaya, fiir wax soo celinaya ma leh ilaa banaanku usoo baxaya. Laakiin muuqaalka midig xiga waa daal, codka waxaa soo celinaya carabka foodisa ad, ab, am, kulli waxay ku dhacayaan meel muxaqaqa. Laakiin fiiri muuqaalka kale ee bidix xiga, fiiri ya macnaha wuxuu tusinaya qof ya ku dhawaaqaya. Mathalan waxaan rabaa qof alif madiya ku dhawaaqaya ya, codka yani meel soo celis male, soo ma aragta. Yani sawiradaas fallaara waxay ka dhigan yihiin waa codkaagoo socda oo kale. Marka sideedaba xuruufta carabiga haddana marka kale mar dhinac marka laga fiirsho waxay ku soo baxaan xarafka markuu shaqlan yahay, xarafka carabiga markuu shaqlan yahay wuxuu ku soo baxaa bitabaacud, yani waxaa kala foqaya ama kala qaadmaya labadii bishin ama laba carabkii iyo meeshii kale, yani laba cudwi, labadii xibinaa kala qaadmaysa. Waxaad leedahay ma, ba, mu, ma, ma, mu, mi, waxaa kala durkaya labadii xibin. Laakiin xaraf markuu se uu reeban yahay wuxuu kusoo baxaa bitasaadum, waxaa isku dhacaya labadii xibin. Yani waxaa leedahay am, ab, am, ab. Soo marta muuqaalka noo cadaynaya xuruufta oo yani alxarf asaakin, alxarf asaakin yakhruj alxarf asaakin yakhruju bitasaadum, xarafka reeban wuxuu kusoo baxaa bitasaadum, yani waxaa isku dhacaya bayna tarafay cudwi nutq, labada gees ee xibinta macnaha aad ku dhawaaq xarafkeeda aad ku dhawaaqayso. Mathalan mithaal meesha waxaa ku qoran fiiri am waa miim saakina, labada bishin waa isku dhacaysa am, am, soo ma aragti, yani laba xibin isku dhacaysa. Laakiin markii xarafka uu macnaha alxarf almutaxarik muuqaalka ku xiga fiiri waa miim shaqalan wey, waxay kusoo baxaysaa bitabaacud ashafatayn, waxaa kala fogaanaya labadii xibin. Yani waxaa leedahay mathalan الحرف المتحرك يخرج بالتباعد بين طرفي عضو النطق ويصاحب ذلك مخرج أصل حركته. ما، مو، مي. Fiir waxaa kala durkaya labadii bishin. Marka xuruufta dhinac marna dhinacaas laga fiirshaa, ma, mi, mu, waxaa kala fogaanaya labadii xibin. Yani dhammaan waa ka saman yihiin taas xuruufta markay shaqlan yihiin. Okay, aanu soo noqon marka xuruuf almad. Waxaan arkaynaa Waawdii iyo ya-dii oo macnaha isbarbar yaalla iyo alifkii, saddexdooda isbarbar yaalla yaan arkaynaa. Waxaad arkaysaa macnaha, waxaa arkaysaa in alifta carabka uu si caadiya dhulka macnaha u yaallo, oon macnaha uusan ku jirin wax oo taxaruga ama dhaqdhaqaaq. Muuqaalka yani midig xiga, muuqaalka dhexda waa wuxuu tusinayaa alwaaw almadiya. Carabka aad arkaysa qaybta dambe ayuu ka kaca, macnaha qaaca cadka aad arkaysiin ama daruurta cad aad arkaysaan waa codkii, yani codkii oo socda. Fiiri, yaa oo kale, yaa ayuha aladiina. Muuqaalka midig xiga waa aliftii, muuqaalka dhexena waa yaa, waa waawdii. Waa arkaysa carabka qaybta dambe ayaa kor u kacday, muuqaalka dambe dhexda carabka uu ka kaco aad arkaysaa waa yaadi, muuqaalka bidix xiga yani. Marka saas ay xuruufulmad ay ku soo baxaan. Yakhruju min aljawfi xuruuf almad athalaatha wataqadama bayaanuha qariiban, hore usoo sheegnay. Marka liljawfi alifun wa ukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Intaas waxaan ku qaadanay xuruuf almad athalaatha. Waxaan gelaynaa xuruuf alxalqi. Marka dhuuntu waa saddex qaybood waay: adna, aqsa alxalq iyo wasat alxalq iyo adna alxalq. Dhuunta meesha ugu fog xagga xabadka xigta oo dhuunta ay ku dhamaato, iyo bartamaha meesha jocorta, iyo dhuunta meesha ay dhinaca macnaha afka carabka ku xigta. Waa marka waa saddex makhraj oo min laba xaraf ay kasoo baxaan, lix xaraf ay isku noqonayaan. Marka waxaan qaadanaynaa mar kale xarafka la yidhaahdo, yani makhrajka la yidhahdo aqsa alxalq. Waay, wuxuu yidhi uma liaqsa alxalqi, uma intaas kadib liaqsa alxalqi, dhuunta meesha u fog waxaa iskale oo ka soo baxa hamzun iyo haaun wa haaun, yani hamzi iyo haa waxay ka soo baxaan uu ku dhahay aqsa alxalq, dhuunta meesha ugu fog. Ah iyo a marka la fiiri, dhuunta meesha ugu dambaysa ay ka soo baxaan. Yahtaduun, ulaa'ika hum lmuhtaduun. Almuh, ah, ih, uh, hada meeshaasay ka soo baxda. Waxyaabaha laxniga dadka ay dhahaan macnaha ah oo kale iyo waa wax iska laxniya weeyaan. Hada fasiixa waxaa weeye ah, ih, uh. Lacallahum yahtaduun. Alxalq marka calaamadda aad arkayso fiiri, oo meesha buluga, yani astaanta buluga aad arkayso waa dhuunta weya. Asaga wuxuu ku kooban yahay marka saddex meelood. Aqsa alxalqi marka hamzihi habaa ka soo baxda. Aqsa alxalqi hamzun haa. Xalqi marka waxa wuxuu ku yidhi alxalqu fiihi thalaathu makhaarij lisittati axruf. Saddex makhraj ayaa macnaha xarafka xalqiga uu leeyahay oo lix xaraf ay ka soo baxda. Asagaa mid mid noogu sheegi doonaa. Hamzun haa buu noo sheegay. Wuxuu ku yidhi aqsa alxalqi, dhuunta meesha u fog, waa mantiqatu alawtaar asawtiya, waa meesha coddhaliyaasha ay macnaha ay ku jiraan. Waxaad arkaysa, fiiri sawirkaas, waxaad arkayso ee nuxnuxsanaya waa muuqaal saxa weeyaan. Macnaha ma waxaa la yidhaha coddhaliyaal, waa alwatrayn asawtiyeyn, saasay u dhaqdhaqaaqayaan maanta. Yani codka waa coddhaliyaal weeyaan, meesha dhama codka ay ka dhashaan waa meeshaas. Kadib ay codka waxay isku bedelaan xaraf adag iyo xaraf jilcan markii xaraf makhrajkiisa uu yimaado, laakiin asal ahaan codadka dhan waxay ka dhashaan meeshaas. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa muuqaal saxa weeyaan oo yani muujinaya sida ay u shaqeeyaan alwatrayn asawtiyeyn. Waxaa la yidhaha cod dhaliyaal af Soomaali ahaan. Bas marka hamzi ha ka soo baxa. Wa min wasatihi facaynun xaau. Xalqiga bartamihiisa waxaa ka soo baxuu ku dhahay cayn iyo xaa. Marka muuqaalkan aan hadda haysano horteena yaalla wuxuu muujinayaa makhraj alcayn, qof cayn ku dhawaaqaya. Calaamadaas arkayso gadaal u sikanaysa, fiiri, waxaa la yidhaha lisaan almizmaar ama seed codeed. Wasat alxalqi mantiqatu lisaan almizmaar makhraj alcayn, waa meesha uu ka soo baxo. Seed codeedaa la yidhaha, macnaha codku qurxiya. Ac fiiri, ac, yactaduun, yacmaluun, nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nacbudu calaamadaas arkayso macnaha marka lisaan almizmaarkaas marka xaa ku dhawaaqayso, yani si zaa'ida gadaal ugu durki maayo, laakiin marka cayn ku dhawaaqayso si zaa'id ayuu gadaal ugu durkayaa ilaa derbiga aad mooddo inuu soo taabanayo. Marka waa mantiqada cayn ay ka soo baxdo. Xa aan gelayna, xaada fiiri iyadana isla meesha, laakiin farqiga udhexey xaa iyo cayn waxaa weeyaan cayntu lisaan mismaarkaas ama seed codeedkaas gadaal aad ugu durki maayo xaada, laakiin caynta aad u durkaya markaan soo aragnay sawirkii hadda. Wa min wasatihi fa caynun xaau. Marka fiiri labadaas muuqaal isbarbar yaalla, fiiri caynta midig Xadana bidix bal u fiirsa marka lisaan almizmaarka, ax, ac, ax, ac. Waxaa marka xoogaa waasica makhrajka xa'da waasica, caynta laakiin makhrajkeeda ciriiri waay. Walidalik waxay noqon doontaa sifaat markaan gaarno alxuruuf albayniya, maxaa yeelay waxaa ciriiri ah codkeeda si xoog la usoo wada bixi maayo xada, laakiin codkeeda si xoog la usoo baxi, maxaa yeelay wadda weyn oo haystaa. Ac iyo ax iyo noo muujinaya labadaas sawir. Adnaahu xalqiga meesha ugu dhow oo xagga afka, macnaha bishima xaggooda soo xiga waayahay. Haynun makhraju haynin weeye, hayn makhrajkiisi waa halka ugu dhow buu ku dhahay, bishima xaggooda soo dhow makhraju haynin iyo khaauha xuruufta kha'deeda. Yani adnaahu xalqiga meesha ugu dhow haynun makhraju haynin weeyaan, hayn meesha ka soo baxda. Khaauha makhraju khaa'iha, xuruufta kha'deedii makhrajkeeda wey. Yani muuqaalka hadda aan haysano midigta bidix jira, yani alghayn makhraj alghayn wey. Adna alxalqa mantiqatu jidri lisaan, carabka salkiisa, yani meesha iska qabtaan carabka iyo dhuunta, meesha iska qabtaan ayaa waxaa ka soo baxa cayn, waxaa ka soo baxa ghayn iyo kha. Aq almaghdubi gayri almaghdubi calayhim oo kale. Aq yag يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Marka yani si aada ku dhegi maayo makhrajkiisa, maxaa yeele xuruuf rakhaa uu ku jiraa, makhrajkiisa xoogaa yara furan yahay, codku wuu soo gudbaya markaas. Waaya mantiqatu jidri lisaan maca alxanak allaxmiy makhraj alcayn weeyaan, makhraj alghayn, ghayn meesha ay ka soo baxdo makhraj meeshaas. Khaa noo hartay, khaa-idina nafs almakhraj, isla meeshay ka soo baxdaa, laakiin farqiga u dhexeeya iyada iyo ghayn waxaa weeyaan khada waxay soo xigtaa kor dhinaca carabka. Carabka markuu ka yahay dhuunta waatan carabkii bilowgiisi intaan lasoo gaarina waxaa dhinaca carabka soo xigta kha, dhinaca carabkay soo xigtaa yani. Waaya soo ma aragt adna alxalq mantiqatu jidri lisaan maca alxanak allaxmi makhraj alkhaa. Akh khaasiriin ulaa'ika hum alkhaasiruun. Khoo ma dhehaysid marka bishmaanka shaqo kuma leh, bishmaanka soo ma taagaysid adoo islehay macnaha khaad weynay, laa khaa khaalidiin ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Khaa neefa la socota, xuruuf alhamsi waan arki doonaa. Khaa alkhaa'ibiin alkhaa'iniin iyo waxay lamida alkhaasiruun. Kharaja yakhruju min bayni الصلbi wattaraa'ib. Yakhruju, laakiin waxaa la diida waxa la yidhaha khaa shakhiir, yani in zaa'id lasugu qab sida qof xaaka tufaya oo kale, yani yakh oo kale. Taas waxa weeyaan waa fasiix maha, yani qur-aankana in lagu akriyo lama ogola. Yakh ma dhahaysid, yani xa waxaad samaysay qofkaas muxuu sameeyey? Yani calaamadda sooma aragtid, calaamadda fiiri, calaamadda cadka ah waxay tusinaysaa in derbiga oo dhuunta iyo carabka macnaha space yara udhexeeya iskuma dhegan. Yani haddaad ku dhajisid waxaa soo baxaysa khaad haddaan kuu sheegay yakh ay noqon haddaad ku dhajisid meesha, laakiin markaad xoogaa yar kasoo sikiso yakhta oo kale yakh yakhruju ay ku noqonaysa khaada. Marka xuruuf alisticlaa dhan waan qaadan doonaa insha Allah. Mar allaal markii kasre ay gasho ama kasre ka hormarto xoogaa oo daciifaya awooddeeda khada makhrajkeeda waa ka. Marka waan ka dhamaanay makhraj alkhaa iyo makhraj alghayn aan ka dhamaanay dhammaan. Waxaan kaloo ka dhamaanay makhaarij alxalq oo saddexda ah. Hadda waxaan galaynaa marka allisaan. Wuxuu ku yiri walqaafu, qaaf, qaafkii yakhruju wuxuu ka soo baxay aqsa lisaani, ama waxaad leedahay walqaafu wa makhraju alqaafi, qaaf meesha ay ka soo baxdo aqsa lisaani, carabka waa meesha ugu fog. Carabka haddaan gacantaydan ku mithaaliyo, meesha carabka ugu fog iyo inta ka koreysa waxaa ka soo baxaya qaaf, waa isqabsanayan. Aqo yaqo yaq, fiiri qalqalada ka hor, yani yaqo mathalan. والقائلين لإخوانهم هلم إلينا القائلين. Soo ma aragtid? Marka qoofka Yani xuruufta wuxuu ku jiraa xuruuf listiclaa, waa baran doonaa. Walidaalika makhrajka waxaa arkaysaa, fiiri, waxaad arkaysaa carabka bartamihiisa inuu xoogaa god ku jiraad moodaa, yani waxaana keenaya isticlaha, carabka dhexda ku jabaya, soo ma aragta? Alqaa'iliin, codkaa kor aada, isticlaha lagu sheegaya, waan arki doonaa insha Allah. Waaya, makhraj alqaaf aqsa lisaan maca alxanak allaxmiy, yani dhabxanaga qaybtiisa hilibka ah ayaa iyo waxaa isqabsanaya qaafka carabka, yani meesha ugu fog. Aqo yaqo, marka qa ma haddaa qa dhahdeed waxaa keentay makhrajki, laakiin sifadiyaa kaa maqan oo isticliha kaa maqan. Walqaa'ilina qofka yidhi wuxuu keenay makhrajkii ayuu keenay, laakiin waxaa ka maqan sifadii. Marka waxaa lasku rabaa almakhraj wasifa lasku rabaa. Walqaa'iliina waxaa noogu xiga markaad waxyar kasoo durugto makhraj alqaaf, makhraj alkaaf. Wuxuu ku yidhi walqaafu waa makhraj alqaafi, qaaf makhrajkiisa aqsa lisaan, aqsa lisaani, carabka waa meesha ugu fog, fawqi wamaa fawqi, yani wax ka koreeya oo dhabxanaga min alxalak alaclaa. Uma dabada alkaafu, kaafkii asfal waa ka hooseeya min alqaaf, qaafku kasii hooseeya, yani waa ka hooseeya. Waxaa loola jeedaa dhinaca wuxuu soo xigaa carabka afka xaggiisa soo xigaa, lagama wada hoos ka jiraa. Yani qaafka marka wuu ka dambeeya, macnaha waa kasoo hooseeya dhinaca carabka. Carabka markuu saan yahay, aqsa lisaan waa kana, kaafka inta soo aado dhinacan soo aad, yani ha aadin hoos, waa ka hooseeya, loolama jeedo intuu jiraa, intuu soo jiraa wey. Yani ak yaktubuun kaana ak aknaana wajacala lakum min aljibaali aknaana. Makhraj alkaaf ayaan maanta ku sameynaa insha Allah. Waxaan qaadan doonaa xalaqada soo socota jim iyo shin iyo yaa iyo dood iyo wixii marka fursadda inoo saamaxda insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka darsi kasta dhowr aayadood oo Qur'aan alkariima, yani tadbiiq ahaan ugu talagalnay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.